Walaalkay garabkayga ninka ahaa waa wiilkayga weynaa, waa dhintaan, amar Ilaahay dila. Ninkii maanta igu xiganaa soo ahay.
Midida geelkay ahayd, way dheereed, intaas camal ahayd, waa gelshay, wuu ku jiidiyey roorkii. Markii uu midda kale ku dhufara, dhagaxaa looga caabiyey, wuu orodiyey.
Allah u naxariistay, habeennimadii xalay waxaa lagu dilay xaafadan oo ah Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan Shucayb Maxamuud Culuso oo ahaa wiil dhallinyaro ah, mootobajaajla ah, sidoo kalena loo sheegay inuu xiro ahay. Si ay nala wadaageen qoyskiisa, walaalihiis iyo hooyadiis oo nala hadlay, waxaa dilay nin la sheegay in maalnimadii Khamiista xabsiga laga soo daayay, iyada oo loo haystay inuu qof hore xaafadan ugu dilay. Sida ay noo sheegeen qoyskiisa, wuxuu ku jiraa Frontier yaala isbitaal Madiina, iyaga oo sheegay inay cadaalad rabaan, islamarkaana aysan ogolaan doonin in ninkii dilay wiilkooda la sii daayo, iyaga oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay si degdega arrintan wax uga qabato.
Qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofkii qof dilaana male, xabsigale lagu sii badinaa. Maalin kadibna madaxweynihii la doortay cafis oo u fidinaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay xabsigoo ku jira dil toogashaa inuu ku fuliyo. Da'diigu xogta waa rasaare Soomaaliya. Waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay inuu maanta dilo, tiirka geeya, xabsigoo ku jira wuuna arki karaa Shucayb Maxamed Cali Sow ninka dilay in la dilaa u baahanahay. Walaalkay garabkayga ninka ahaa waa wiilkayga weynaa, waa dhintaan, amar Ilaahay dilay. Ninkii maanta igu xiganaa soo ahay. Walaalkay mooto ku shaqaysanaya, qof bilaadan wax kama hadlay, wiil masaakiin oo iska ahay, bajaadlo iskaaga shaqaysanaya. Walaalkay ninka dilaha lee dilo, halaas bisaa codsanaa ani, halaasaa ka codsanaa samri iimaan.
Isagoo fadhino oo meesha la fadhiyo oo wiilal soo bursadeen. Markay wiilal soo bursadeen, gabar adeer u yahay isla joognay, waa kala fakanay. Markaa u kala fakanay, dhagaxii waxaa qaadanay, hal ka mid ah midida gashay, midida markuu gashay cagaartoo gadiyey, waa ka daba fakanay, waa tuureen, wiilkiyaa soo qaadanay. Wiilkeena in badanoo dad dilay, dad badanoo dilay, hadda dhibaa lasoo dilay, 3 bir camal oo disan. Walaalkay dili waaye, meeshuu ku dili nugu waa ujeed, maa joognay, waa ka qabanay midila ma soo ku dhufaraw, aa ka celina dhagaxii, waxaa ku dhufanay gasac, waa ka qabanay. Markaa ka qabanay, way fakaday, waa ka daba fakan, dhagax miina ku tuureen, wayna carareen. Hal midiya ku dhuftay, dhinaca wadnayna ku aadiyeen. Halka midiya ku dhuftay, waa ordan, iyaarkeena isbitaalka wada. Shan inay ahayn, laakiin lama soo leexatay, labada soo leexatay, halaa midi gashay, midida markay saa u gashay dhagaxa ku dhufanay, gasax mana oona fakaday. Waxba nooma sheegin, isagoo ordaya aragna, adeer dhahan, waa ka daba fakanay. Markaa ka daba fakanay, saana midida loo gelishay allow. Markaa ka daba fakanay, nimankiyaa tuuriyeen, wiilkiyaa cidda wacna, waa lasoo qabtay, isbitaalkan loo waday. Halaasaa ka ogahay.
Maxamuud Cali Sow waa walaalkay oo ahay, muddo salaxuu dheelayay, ninkan kale oo iskhilaafeen oo salaxuu yimid, banooni oo la dheelayo, banooni oo taabtay, maduu taabtay banooni waxaa u taabay aan dhahay, adiga way isqabteen oo madaxii waxay isku waxeeyeen. Kabacdi ninkan saas ma yeelow lahaa, ninkii wuu baxayey, wuxuu doontay asxaabtiisa, asxaabtiisa doontay. Kabacdi ninkii waxaa salaxiina sii dheelinay, salax haddaa sii dheelinay, adiga ma 3 saac iyo 4 saac camal eedaa soo baxnay. Haddaa soo baxnay salax, haddaa ka soo baxnay, Shuceeb iyo saddexdoo ay ahaayeen, marxuumka oo dhintay iyo waxay ahaayeen saddexdoo qofood. Markii salaxa laabkiisa ka soo leexanay, markuu saas soo leexnaa, waxaa saddex nimo oo midiyaal wataa ana soo daba soconeen. Saddex nin gadaala u baxnay, daba baxnay, saddex nin ninkii bursadeen, ninka daba bursadeen, ninkii meelow galo waayey, soo u socday albaab oo mool albaabkiisa tageen. Hadduu albaabkii tegey, albaabkii tegey, ninkii midiyey ku mudeen, midiyey inta meelaha camal ay ku diyeen. Marka dowladda waxaa weydiisanaynaa cadaalad. Wiilkaas wiil walaalkeen ahay, wiil qaali u ahay, ummadda Soomaaliya ka dhintay, ma hal qof kama dhiman. Marka cadaalada weydiisanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka aad aad u mahadsantahay idaacadda. Marka cadaalada rabnaa oo cadaaladda marxuumka inoo dhintay cadaalada u baahanaa. Marka idaacadda waxaasaa weydiisanaa, alahaasaa hadda u jeednaa. Waa mahadsantahay, assalaamu calaykum.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.